Waan rajaynaynaa maanta Saleebaan baan la joognaa inaad naga aqbashaan haddii Ilaahay idmo. Sacadna berri baan u soconnaa. Haddaan kaftan ku daro, Sacad baa curadaho hadalka iyo hawshaba loo hormarin jiray. Heshiiskan xataa markii hore Saleebaankaa soo bilaabay, sheegistiisana hadda Saleebaankaa lagu soo hormariyey. Marka Sacad waxay yidhaahdeen Saleebaan sunnahooda waxa annagu soo bilowna inay diidaane, ayaga ha lagu soo bilaabo si ay u aqbalaan, annagaa ka yeelayna marka ayagu aqbala. Xamar hadda waxaa lagu sheekaystaa, waxaa la yidhaahdaa yaa ugu nasiib badan Soomaalida, reer Qumiskaa la yidhaahdaa. Haddana waxaa la yidhahdaa yaa ugu nasiib daran, ayagaa la yidhaahdaa. Maxaa labadaasba keenaa la yidhaahdaa? Midda hore ayagaa ugu nasiib badan waxaa loo yidhaahdaa rajo qarniya la sheegi jiray oo midna qaas tahay midna caamta oo Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysa ayaa labaduba muuqda. Mid waxay ahayd Soomaaliya shidaal bay leedahay, hadday soo saaratana waddamada dhaqaalaha horu maray bay ka gudbi doontaa si deg dega. Rajadaasi way muuqataa oo waa bilaaban tahay, waxayna ka bilaabatay deegaanada ay reerkani degan yihiin. Midda kalena waxay tahay dhowr qarni waxaa la sheegi jiray dekedda Hobyaa la dhisi doonaa, waa mid qaas u ahayd ayada, iyadina way muuqataa. Labadaasi marka nimanka ay hal sano usoo wada muuqato, shidaalkiina deegaanadii ayagu ay deganaayeen lagu hormaray, dekedii Hobyoodna ay bilaabatay dhismaheedii iyo shaqadeedii, saas waa ku nasiib badan yihin baa la yidhaha. Maxay ku nasiib daran yihin baa haddana la yidhahdaa nimanka intaasoo horumaraya, intaasoo rajaha ee ka ag muuqato xero ari isku dilaya, dadkana saasay ugu nasiib daran yihiin baa la yidhaha. Horta in intaas laga waantoobo si guud oo laga fakaro bal la akriyo waa rabi lahaa. Tan kale, maahmaah baa jirta odayaashu ay garanayaan oo wiil aabbihii uu yidhi taladii ba'dayo adiga soo tala kuma dhalato. Mar khiyaaray tala ha noo dhalato, meel aan adduunyadu u jeedin noloshuna u jeedin baan u soconnaa, oo ah waxaad mooddaa waagii ceel boy ah uusan u dhaxayn Dagaari iyo Gujaale Mareer Gur oo kale in lagu xafiiftamahayo biyaha iyo waxaas. Halkaasna adduunyadu uma socoto. Adduunyadu teknolojiyad iyo horumar bay u socotaa. Labada nine degan Baxda Gaabo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maxay ahayd meeshii u dhoweyd, meesha la yidhaahdo Laasbuur, waxaa la rabaa inay ka fakeraan sida ay waxbarasho iyo biyo macaan iyo caafimaad xaquuqda ay leeyihiin oo horumarka loo socdaa siday u heli lahayn ilmahooda ayagoo meeshooda jooga, ee aysan ama Bandiiradley u dhigin ama Gaalkacyo u dhigin, oo ayagu ay xaquuqda ay ku leeyihiin horumarka dowladda heer federaal iyo heer state miday tahayba inay ka raadsadaan, inay u fakeraan. Ma jirto ceel la isku qabsan doono, ma jirto baag iyo balaag loo baahan doono. Biyuhu ayagoo macaan bay waxay ku imaan doonaan bayb. Ciddii marka ilmaheedana wax barta kana fakerta inay teknolojiyadda dadka wax kula qaybsataana ka faa'iidaysan doonta. Meel aan marka adduunyaduba u jeedin oo ay ka timid inaad adinku hadda ilmihiinna usii jahaysaan ood bartaan inay hadda baag iyo balaag ku diriraan, macna ay samaynaysa lama arko. Intaasi waa iga waana guud, waa iga waxgarasantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan usoo laabto waxa aan ku soconnay oo tala reer Qumisa oo ah xalka waxa hadda taagan iyo mustaqbalka waxa dadkani inay nabad iyo horumar ugu noolaadaan laga soo qaaday. Waxaan ku hormarayaa waxa taagan. Waxa taagan waxaa lagu ballamay in la xalliyo marka koowaad dadkii dhibaatadu ku gaartay meeshaas oo dhaawac iyo dhimashadu ku gaareen. Waxaa la yidhahdaa saddex waa masiibo, saddex baa u maaraa, saddex baan ka macaashin. Waxaa la yidhahdaa abaartu waa masiibo, madarkaa u maaraa, waxaan ka macaashin ninkaan maalba lahayn oon waxba haysan. Colkuna waa masiibaa la yidhahdaa, nabadaana u maaraa, waxaanan ka macaashin ninkii ku meydo colkiiba ku dhintay. Mugdigu waa masiibo, maalintaa u maaraa, ninkii aan indha lahayn baan ka macaashin baa la yidhaha. Waxaan u jeedaa marka dadkii dhintay oo masiibadaa dhacday ku dhintay, mustaqbalka aan ka talinayno hadda ayagu wax kuma laha. Waa in marka hooyaa agoontoowda, hooyaa wiil beeshay, aabbaa wiil beelay oo ku gablamay, ilmaha agoontoobay, gabar baa asay qaaday, dadkaasi in marka koowaad la xalliyo oo ayaga la isdul taago waa qodobka koowaad la soo qaaday reer Qumis. Waxa lagu xalinaayana ma rabno inaan meel dhexa dhignay, waxaan rabnaa inaan dhammaystirno. Saleebaan wixii aan dhihi lahayn maantaan dhahaynaa, berrina waxaan u soconnaa Sacad. Waxa lagu xalinaya waxaan isku sheegnay inaan qof qof lala dhigin.
Maadaama ay haddana dagaal safa ahaayeen oo hebel loo qasqaasiyo, hebel loo soo qabtaa, inta badan dadka aan la garanayn, in aan diyo dhammaystiran oo qabiil la bixin, laakiin la bixiyo wax lagu xalinaayo qoyskii agoontoobay ama odagii iyo hooyadii wiil beelay, oo ah $20,000 qofkiiba oo la siinayo xaqlaha. Intaa in laga soo qaado lagu xaliyo waan isla soo qaadnay. Mustaqbalka waxaan isla soo qaadnay in la taga meeshiiyo goosha wax lagu xalinayo la dhigay deegaankii dhibku ka dhacay, wixii la isku dilay, wixii horey looga heshiiyey oo meel idin yiilay, wixii ku soo kordhay oo ka qabya oo hadda aan gacantu gaarin, in la dhammaystiro. Hal mitir dhulkii laga joojiyey binada iyo dhismaha, hal mitir wixii ka baxsan oo ku yaalla in la baabi'iyo. Hadday ku dambeeyaan annagu kama warqabno. Horay mee saad ugu heshiiseenna ma aanan ogeyn, haddeerna ma aynaan tegin. Laakiin inta la tago wixii maamulku ogaa, labada beelood ogaayeen, la isla meel dhigay, mitir wixii ka baxsan oo ku baaqiya in la baabi'iyo. Labo, intaasi marka ay dhacdo, dadkan inuu isku yimaado ay ku heshiiyaan qofka fidno dambe abaabula ama dhib ku geysta asaga inay qusayso sida shareecada islaamku uga qabto, isagana laga gudo. Waxaan ognahay qofka fidnoolaha ahi hadduusan garab ka helin dadkiisa, dadka u xiga, ama uusan bulshada garab ka helin, kuma dhex baxsan karo. Hadday dhacdo inta qof wax geysto inuu dadka ku dhex baxsado oo aysan soo qaban kuwii dadka u xigay oo aysan xogtiisa keenin, inay ka bilaabato casaarada kuwii dadka u xigay, qoyskiisa, ilmihiisa, hooyadiis, aabbihii, walaalihii, ayaga in naf iyo maalba loo kiiso oo loo moraduugo. Intaa in la sameeyo, la saxiixo, boqolaal dada lagu saxiixo, hoos loogu dego, anigu ma joogin iyo jufadeyda yaa u saxiixay iyo sidaas inaysan dhicin, oo hoos loogu dego, jilib jilib loo saxiixo, Sacad iyo Saleebaan looga saxiixo. Maanta ka bacdina fidno qof sameeyey inaan Sacad iyo Saleebaanna u kala safan, loona nisbayn wax ayaga ka dhexeeya, qofka geystay inay ku ekaato. Sidaas oo ah talo iyo go'aan ay soo gaareen reer Qumis oo Xamar ku soo gaareen baan guddi ku nahay kuna soconnaa. Maamulkii Galmudugna ay daraf nagala yihiin oo nala og yihiin. Dukumiinti aan ka samaynoon ka qornoon sidno oo nala kaga qoray xarunta nabad sugidda qaran, xarunta baarista nabad sugidda qaranka gudaheeda nala kaga qoro, nala kaga saxiixay, oo khiyaartii iyagu aan waxba geysane dhibkii meesha dhacay u xirmay, kaga dhacay u xirmay, iyo innaguba aan soo wada saxiixnay. Sidaasaan ku soconnaa.